Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo qaadacay hanaanka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda diinta uqaafta xukuumadda Soomaaliya oo kulan looga hadlayay doorka culimada ay ku leeyihiin ka hortagista caabuqa coronavirus Muqdisho kula qaatay culimaudiinka Soomaaliyeed. Intaas waxa ay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayno. Goordhow diyaargarow iyagoo intaas ka faahfaahsan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad sabscribe-kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena iyo warbixinadeena had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Balse markan qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Kulan habboon mar kale, soo laabasho wacan saaxiibyaal. Aynu ku bilowno. Puntland ayaa qaadacday hanaanka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha ay ka tashiga Puntland oo muddo 3 cisho ah ka socday magaaladaasi, waxaana gunaanadka shirkan laga soo saaray warmurtiyeed la xidhiidha qodobada ay ku heshiiyeen ka qaybgalayaasha shirka. Qodobka sagaalaad ee warmurtiyeedkan ayaa tilmaamayay hanaanka Puntland ay dooneyso in loo wajaho wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Puntland ay sheegtay in shirkaasi dhexdiisa ay ku gorfeeyeen habka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay sheegeen in caqabad uu ku yahay maamulka Puntland, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan go'aan ka gaari karin dhulka Puntland sida ay sheegeen. Arrinkan waa caqabad kale oo dowladda Soomaaliya soo wajahaya marka loo eego hanaanka ay ku wajahayso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dadaalo badan lagu bixinayo in lasii ambaqaado. Wasiirkii hore arrimaha gudaha xukuumadda federaalka imikan jirta, Cabdi Siciid Faarax Juxa, ayaa nuqulka warmurtiyeedkan qodobka sagaalaad tibaaxaya.
Qodobka sagaalaad, shirweynuhu wuxuu dood iyo falanqayn dheer ka sameeyey qaabka wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland iyo saamaynta ay arrintaasi ku leedahay dowladda Puntland. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah. Wax kasta oo ka baxsan hanaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa inay ka yeelataa wadatashi kana qaadataa go'aanada ku habboon ee dastuurka Puntland uu oggol yahay.
Arrinkan waxa uu ku soo aadayaa xilli furitaanka shirweynahan guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirkan gebi ahaanba uu qaadacay hanaanka loo wajahayo wadahadalada, isagoona sheegay in dowlad goboleedka Puntland haddii aan lagala tashan wadahadaladaas gebi ahaanba ay yihiin kuwa xaaraana, siduu hadalka uu u dhigay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta 60aad, abaanduulaha qeybta 60aad iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Intaas kadib taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo soo galbiyey xarunta ay ku shaqeeyaan qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, waxaana warbaahinta ay kula hadleen halkaasi. Taliyaha qeybta 60aad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in taliyaha safarkiisa uu ku qotomo in tababar u soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad oo muddo tababar u socday.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa. Waxaan ku soo dhaweynay International Airport Shaati Guduud Baidoa. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa, iyagoo u yimid kormeer shaqo qaybta lixdamaad. Waxaan aaminsanahay in uu la kulmi doono ciidan diyaarsan, tababaran, isla markaasna aan rajaynayo inuu dhiirigelin u samayn doono ciidamadaas muddada dheer lasoo tababarayay oo ay tahay xafladooda berri insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si kooban dhankiisa ula hadlay bahda warfidiyeenka ayaa sheegay in uu kormeeri doono hanaanka shaqo ay u shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad. Waxa uuna soo hadal qaaday howlgallada ka socda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya guud ahaan taliyaha qaybta, abaanduulaha qaybta iyo guud ahaan saraakiisha kale. Safarkeenna maantay ma doonaya inaan hadda wax dheer ka dhaho. Runtii wuxuu ku saabsanay kormeer aan ku imaanaynay qaybta lixdanaad oo qaado doona waqti kooban oo aan ugu talagalna haddii Ilaah yidhaahdo, iyo ka qaybgalka ciidamo in muddaaba halkan uu tababar uga socday oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in ay dhici doonto gebagabadii tababarkooda haddii Ilaahay ogolaado. Marka guud ahaan safaradeenii aan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku tegaynay qayb ka mid a waay. Marka insha Allahu tacaala waa wixii kalena gadaalan iskala socon doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeer, ma ahan gobolka Shabeellaha Hoose kaliya, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida la socotaba gobolada dalka meelo kala duwan oo howlgallo ka wadiya. Howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen ama ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in muxuu ahaa ii sheegay laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa ii sheegay beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan. Marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeellaha Hoose kuwa ka socda, guud ahaan gobolada howlgallada ka socda qayb ka mid a waa.
Iyadoo kiiskii ugu horreeyey caabuqa coronavirus laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Shiinaha, islamarkaana si rasmi ay u xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, waxaa durba bilowday kulamo lagu doonayo in wacyigelin loogu sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee doorka kaga aadan culimada waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo shir deg deg ahaa isugu yeeray xafiiskiisa culimaaudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedada kulankan ayaa ahaa doorka culimada iyo wasaaradda uga aadan sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus ee dunida dhibaatada adag ku haya. Culimada goobjoogka ka ahaa shirkan ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in Alle loo laabto islamarkaana la weydiisto cafis si Alle uga dulqaado addoommadiisa dhibaatadan adag ay la daala dhacayaan.
Aayadihii Qur-aanka ama ducadii uu ka akhrisan jiray markii dhibaato ay dhacdo ama ayadoon dhibaato dhacinba, waxaa sugnaaday in mucawadaadka qul huwal iyo rabilfalaq iyo rabbinaas habeen kasta nabiga intuu gacmihiis ku akhriyo oo uu ka afuufo jirkiisa marin jiray. Marka qofka muslimka ah daa'iman sunnadaas waa inuu haystaa. Mar haddii sunnada nabiga haystana, wa anta fiihimdii waa u taallaa oo hadyigiisa u yaala, hadyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur, ayaa soo jeediyey shan qodob oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed si ay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus.
Fafiruu ila Allah. Ciwaankeenna maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, Ilaah xaggiisa loo dhowaado, dembi dhaaf la weydiisto. Wax kastana qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin.
Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halista ah. Meelaha dadka ay tegayaan inta badan oo yacni xeebaha ha u badnaadaan meelaha dadka iskugu imaanayaan lagu ciyaaray iyo xoogaa tajamucaas xoogaa yar inuu yaraado. Saddex, in la ilaaliyo nadaafadda guud, tan jirka iyo tan deegaanka, bey'ada in la ilaaliyo laftigeeda. Xadiiskan Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: "Annadaafatu nisfu min aliimaan." Marka taasna nadaafadda jirka in la ilaaliyo, gacmaha si fiican loo dhaqo. Waaba muslimiinta inta badan shanta mar, shanta waqtiga way isqaataan, yani sida dadkoo kale maa. Marka laga soo baxo suuliga waa dadka gacmaha iska dhaqaan, waa la weyse qaataa fajarka, duhurka, casar iyo maqribka iyo salaada cishaha, intoodaba dadka shanta waqti way isqaataan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan rajeynayaa nadaafadaas in saas loo ilaaliyo.
Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.